Waxaan kaloo aan ku faraxsanahay dadkan reer Toronto waan is aragnay, laakiin waxaan aad u faraxsanahay caawa inaan is aragno Mr. Kashka, inaan isku aragno oo big fan aan u ahay, maasha Allah.
Haddana waxaan rabaa bal inaan u wareega xagga maaragtay, inkastoo ahayd inaan ka bilowno aayadaha iyo tafsiirka. Meel ummad isugu timaado aan maaragtay Ilaahay laga xusin waxbaa ka dhiman. Marka waxaan kusoo dhaweynahayaa Sheekh Kashka inuu laba kelmadood la yidhaahdo, saaxiibkeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Farxad weyn ay ii tahay maanta inaan dadka akhyaarta ama odayaasha Soomaaliyeed aan ugala soo qayb galo barnaamijkan isboortiga. Waxyaabaha dadka isku duubi karana way ka mid tahay. Horena waan u sheegay markay igu yimaadeen magaaladeena, waxyaabaha waagii nebiga iyo asxaabta u arki jireen sunnada inay ka mid tahay tartanka way samayn jireen, way isku bixi jireen. Nin waxaa jira xataa nebiga ku yidhi, nin xoog lahaa, wuxuu yidhi: "Legdan aan isku baxno, haddaa iga adkaatid diintaadan soo galaya." Way isku baxeen, nebigaa adkaaday. Wuxuu yidhi: "Hal neefaan bixin." Mar labaad isku baxeen, nebigaa adkaaday. Mar saddexaad isku baxeen, marka afraad laga adkaaday, wuxuu yidhi: "Xaaskayga haddaan been ugu sheegay hal neef aan yidhaahdo dhurwaaya cune, saddexda kale maxaan ku samayn?" Marka nabiga wuxuu ku yidhi: "Inaan legdantiina kaaga adkaano, afar neef kaa qaadan ma habboona, xoolahaaga iska hayso." Marka yani waxaan ka wadaa tartanka isboortiga wuu jiri jiray waagii nabigeena calayhi salaam, ti un baan anagana soo noolaynay. Marka dadka markii laisku keeno oo isboorti ay wada samaynayaan, ay barnaamijkan uusan barnaamij qabiil uu yahay, barnaamij fan, ubax fiicanaa ka dhalanaya, miro fiicanaa ka dhalanaya, dhallinyaradaas aqoonna isku baranayaan oo walaalo ku noqonaya. Walaalkeen wuxuu ii sheegay ugu yaraan lix guur ayaa ka dhaco yiri dadka isku bartaa isboortiga daraaddeed sanadkii. Wax weyn weeyaan muslimiintii Soomaalida inay iyaga isdhexgalaan oo isguursaan oo dad walaalo isjecel ay noqdaan. Marka aadaan usoo dhaweynaya barnaamijkaas, walaalkaygana aad ugu mahadsan yahay, ugu sharfay walaalaheena meesha kasoo qayb galeen iyo wasiiraddeena sharafta leh, madaxdeena sharafta leh. Dadka aan aad sport garay ka mid tahay, waan jeclahay dumar badan ee Soomaaliya kasoo baxaan oo maamulka qabsadaan. Duruusteeda waa ku aragteen, xataa qofta dumarka inay madaxweyne noqon kartaan sheegay, axaadiista ku timid inay been tahay aan sheegay kulli. Marka waa support garayaan badanaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu noo badiyo iyadoo kale, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.